Wallaahi bilaahi tallaahi, naagta la yidhaahdo bahashii habaryartay baan kala tashaday. Aan ku dhahay, "Habaryar, maxaan sameeyaa?" Markaasay ku tiri, "Habaryar, belo intaanay ku soo gelin baa layska moosaa. Unsiga ka dhac, unsiga ka dhac," bay ku tiri, "unsiga ka dhac." Haddaanay reernimo iskugu hilinayn, waa markhaati maragna way ahayd. Unsigina sidii baan uga booday. Maalintan unsigii ka booday, maalintan unsigii ka booday bay wallaahi inantu daanka ay dhigata. Isoo qabsanaya. Habar yar Qalanjo, aad baan ku salaamaya. Habar yar, noolow. Habar yar, hore u soco. Jacaylkiinu ha waaro, gobonimada jacaylku ha waaro. Annagu waxaan leenahay lamanayaasha isjecel ee lacagtoodii iyo jacaylkoodii lagu haysto, Ilaahay ha isku daayo. Walaal, unsigaagana anagu wax ku fali mayno. Waa sonkor, waa sonkor la shiilay. Wax alliya wuxuu uraya garan maysid, wax alliya wuxuu yay garan maysid. Gebigiisoo markaad uunsiga shidid, soo uunsigu laagsan laagsan ma shido, saasuu leeyahay. Bul ila waa sonkore, waa sonkor dab la saaray. Yaa la saaray block? Oo yaa saaray walaalo? Ka soo qaad dee, ka soo qaad qalbi, ka soo qaad block-ga. Qalbaddu maxay la jaban tahay? Maxay la hoogaysaa, la balanbalaysaa? Halkay joogtaa deegaanta leedin soo qabtaa? Ma arkee, ma arka, waa caadiye. Maxay la balanbalaysay, la hoogaysaa? Waxay la hoogaysay, la balanbalaysaa, oy la bayhoofaysaa, oy la silcaysaa, oy la murugoonaysaa, wax kale maahe, qalbadii baa jabtay, qalbadii baa jabtay, qalbadii baa jabtay. Meelay iskala og tahay ma jiro, meel ay joogtaa ma jiro. Qalbadii baa jaban, stress baa haya, stress. Miyaa lagaa baloogay dee? Sorry walaala gooshaay, sorry. Haddaba maxaa dhacay? Inantan way soo wici jirtay, "Habaryaroy, gabadha maalkasta ciwaanka feygaa sidataa." Hee habaryar, wallaaho bilaho tallaahi, waa bahashii, waa bahashii, waa gabadhii loodhanayay Holciso, waa ilmaadeeraday. Gabadha maanta ilmaadeer igala hadlaysaa, Holciso iigu diri jirtay, afka ii gelin jirtay. Holciso ma isku kacsanayd? Annagu iskay ma isku laynay? Saaxiibaday bay odhan jirtay, qoraalka qofka kaa caynaya ee qoraalka markasta ciwaankaa feega ahaa ee kuu soo qoraya buufimada ahaa, waxa weeyaan waa Holcisadii. Markaasan dee ilaa anigu moogtay dhiigga iska kayra kacsano, qofkaa iska xaaladaysan baan ahay, dabkan saari jiray Holciso. Waxay odhan jirtay, "Habar yar, maanta way igu adag tahay, dadkii oo dhan baa igu wada dhegan, orodoo falanqada qaado." Falanqadaanu qaata, waan soo ordaa. Dulmiga waa ka xanaaqaan, waayo anaa laysoo dulmiyey, anaa laysoo dulmiyey. Guys, anigu waa necabay dulmiga. Anigu hooyaanahay, qurba wixii la doono ay fucking shit, laakiin anigu dulmiga waa necbahay, dulmigana aad baan u necbay. Warabu kabca warabicisa. Gabadhaas markay ku tira waa lay dulmiyey, halkaasay xanuuni jirtay. Waxaan moodi jiray aniga inaan Afrika joogo, wallahi lay dulmiyey unbaan moodi jiray, qalbadaabay xanuuni jirtay. Qolka inanta Kuwiin Fooste 2 habeen baan ka ooyay iyo 2 maalmood. Ayaay habara waleey, Hodan Gibile miyaad ka xishootaan? Habara waleey, inanta miyaad ka xishootaan? Inanta maxaad loo duubay? Inanta maxaa loo kufsaday? Inanta maxaa sida loo idhi? Inanta maxaa kan kale loo idhi? Qof kastoo ay ku tiraahdo wax ii sameena way u cadhoonaysaa. Hadda Holciso maxay ugu cadhoonaysaa? Holciso ma wada hadlaan, soo ma ogdiin? Ma wada hadlaan. Maxay u wada hadli waayeen? Unsiga iigad waa tidri, unsigii bay gedi weyde. Aniga hadda maxay u haysataa? Unsiga IGAD waan gedi waayey, waata ay sidataa. Waxay leedahay waan ku dhowri jiro, sidan baan ahoo kan kalaanahay. Maxaad unsigaaga markaa iigu qasbi? Haddaan unsigii kuu gedi waayey, ma qasab baa markaa? Waa maxay caanimadaad iga soo raadinaysa? Waa adiga qaybna Faransiiska geeya, qaybna waa adiga UK geeya. Allaha kuu barakeeye arsaaqada. Qofku hadduu ku dhaho waxaaga ma raba inaan galo, yaa kaa lug baxaya? Annagoo qasqas ku sinay oon ku nidhi iscaddee, oon ku nidhi walaala adduunka hore ka raac, baad waxaad leedahay qasqas kama qaadan, noo soo dirna waadna leedahay habaryar. Go'aankayguna saaka kaasuu ahaa. Naya, horta waad xanuunsanaysaa, ka dhacad cabtaa, sakhraamad baad cid ku caydaa, adaa sakhraamada.
4ta habeennimo gabadh baa tahay, maxaa qolalka ku saaray? Daroogadee cabtaa? Maxaad ku soo jeedaa 4 o'clock? Maxaa qolka ku saaray 4tii habeennimo? Qolka waxa ku saaray muxuu yahay? Jaadka kiisa waaweyn ayaad cuntaa, garaabada kiisa waaweyn baad liqdaa, buufimadaad sidaa afkii hore iyo dambaysaba iskaga shubtaa. Isma kale olig waxaa tahay sakhraamada meel aliya meel ay ku jirta aan jirin. Hodan sakhraamo, Hodan sakhraamoy, 4ta habeennimo maxaa qolalka ku duldhigay? Inanta kunkaroon maxay kaa sidataa? Waa waxa weeyaan waa cumaamad halay ciyaaro. Zacad Muuse iyo Sabcad Muuse aniga ii keen. Anigu yaadi moodaysaa inaan naaka baryonisa ahay? Maad ogoyn inaan kaa laandheeraysanay? Maad ogoyn? Ma isku taagtal iyo isku mid baynu nay walaal. Adna yaa tahay? Ma istaqaanaa ciddaa tahay? Jibri Abakor baa tahay, Jibri Abakor. Dad iyo dunyo xun, dad iyo dunyo xun baa tahay. 60kii baad isaaqnimada iyo shaambadaba kusoo biirta. Isaaq biyuhuraba maba tihidba, mala Isaaq biyuhuraba ahba. Hadda ku qoran ninkii GB oramada ahaa ku qora, way soo baxayaan. Oran buu ku sheekaynayaa. Lafti nigaa, lafti nigaa, qolada la idhaahdo lafti nigaa halkay ka timi? Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Jibri Abakar wuxuu ahaa inaanu reesha Xisaxaaq ahayn baa saddex waliyo bilaa baan kuuri. Sacad Muusaha la sheegaba inankayga jufadiisa ee Nuux Ismaaciil bay ahayd. Ilaahow cudur igu rid inaanan beenin ii sheegani. Jibri Abakar reerkii ugu horreeyey 60kii isaaqnimada lagu soo daray bay ahaayeen oo wallahi bilaho tallaahaya asal iyo duunyo xun bay ahaan jireen. Dad waxay ahaan. Midda kale u fiirso, reeraha Jibriil Abokor waa dad ilka dhaadheer ma aha, waa dad ilka waaweyn le, ilka waaweyn bay leeyihiin. Waxaad moodaa in wax la dhex geliyey. Waa sidaa afkooda, waa sidaa, waa sidaa. Afku saas uu soo buuraya afkeena hadda soo saa ma aha, waa sidaa. Ilkii iligma meel buu taagan yahay. Iligna wuxuu taagan yahay galbeed, ilig wuxuu taagan yahay bari, ilig wuxuu taagan yahay mujaahidkii dheeraa Maxamed Cali, iliga kale Cabdiraxmaan Ciro, iliga kale waxa weeyaan iisoo qaba, iisoo qora lixle isha, iliga kale waxa weeyaan iisoo qora, iisoo qora Ina Mooge, iliga kale waxa weeyaan waa Xaaji Cabdiwaraabe. Iligma meel buu taagan yahay. Haddii artiska art muxuu ahaa dhakhtarka ilkaha san artiska adduun weynaha haddii loo qaybiyo, Jibriil Abubakar waa buuxinayaa. Midda kale waa naaga wada inta laaleeg, intan bay wada laaleeg yihiin, waa wada haaf, way wada go-an yihiin. Warabu kabc warabi beenini. Waxaan waa story saxa. Waa dadka noocaasa baa dadka waxay rabaan inay reero afka u geliyaan. Dadkaaga sharafta leh ha caayin. Laandheeranimaad ummadda ku cunaysaa. Inankanna waxaad is leedahay reerihii ha ku arkaan, burush burush bay ismarinaysaa. Noox Ismaaciil, inankaan ku qadhaabano, inanka lacagta haaf soo dir, saasay isku marmarinaysaa. Waa qasab. Waraaqadaan soo dirayaa, wallaahi bilaa, waraaqadaan soo dirayaa, wallaahi bilaa inaa yaale. Intaa waxaa is leedahay wuxuu hayaba ha soo fasaxo, oo hadduu soo fasaxo yaa uga fataxun? Hadduu soo fasaxo yaa kaaga fataxun? Yaa kaaga fataxun? Yaa kaaga oohin badan? Taankii walaalo, yaa kaaga oohin badan? Naayaa, naayaa ismoog, naayaa guun, naayaa sakhraaman, naayaa Hodan walaalay, naayaa Hodan garaabo, naayaa qalbadda islaanta jabantay baan la hadlayaa. Hooyadaadii ina Burco Bohol ee dhilada ahayd, ee khaniisadda ahayd, ee guryaha askarta ku jirtay, was guryaha ciidanka Somaliland maaragtay ciidanka la siiyo bay ku jiraan. Hadda inba qaybtii ay ku jireen hooyadeed iyo aabaheed bay intay qaaday bay ka baxdayoo qayb kale yaroo kasoo horjeeda bay qol yar ka samaysatay. Qol bay hadda ku oodantay, qol bay ka samaysatay. Guryaha ciidankay ku jiraan. Cari guri geedle iisoo sawir, cari guri geed leh iyo reer lacag leh hadday kaa dhasheen, intii saa lagu soo qaada Gabiley saa laguma tuureen. Maxaad markaa laandheere u ahaan weyde? Laandheere markaa maxaad u ahaan weyde?
Hooyaday baan u shaqaystay, hooyaday baan wax siiyey. Dowladday xafiis yar usoo masaxdaa. Jaamacadan dee maxaa qofka jaamacadaha dhameeyey TikTokta dhex dhigay? Anagu jaamacadna maanaan soo dhamaynay. Qofkan jaamacadaha dhameeyey ee xafiisyada dowladaha ka shaqeeya, war hadha xafiisyadii dowladaha waxbaa laga bedelay? Xafiisyadii dowladaha waxbaa laga bedelay? Xafiisyadii dowladaha ma waxbaa laga bedelay? I don't know, anigu ma garanayo xafiisyada dowladaha waxa wixii laga bedelay. Aniga habaryartay waa xog haye gobolka Saaxil. Warabbu kabac warabbi Ciise, TikTok sida loo soo galo ma taqaano. Waa gabadh sankaa ka hadashay, waa xog haye dhan. Nimco Dhoolayara waa habaryartay, hooyaday walaasheed. Bal adigu qofkan haddaba kule jaamacadaan dhameeyey, annagu jaamacad maanaan soo dhammaynin jaamacaddii, laakiin waxaanu soo dhammaynay jaamacaddii ubadkaanu soo dhammayna. Hooyaanu noqonnay, ilmaanu dhalnay, waanu kaalin gelinay. Waa kaasoo jaamacaddaasaan anigu soo dhigana. Alhaamu Ilaahay noo soo diro, Ilaahay huu Alla nooga dhiga. Annaga halkaa joog joogna. Waad dhilaysan jirtay oo garaca garac iyo xalaal xaaraanna waad ku dhali weyday, xalaalna kuma helaysid. 19 shahwadood oo kala jaana baa kugu dhacay. Kufsiga markii lagu kufsanayay wasmadu saa kuu garamaraysay, maxaad uur u qaadi weyday? Makaankaa isku kaa dhegay. Way kugu fiicnaan lahayd inaad qaadatid, makaankii baa ku ribdhay. Naagtuna hadday 19 shahwadood oo kala jaada ay galaan, ma uuraysato, uurna ma qaado. Naagta uur qaada waa naagta ishubta, waa naagta is og, waa naagta halkay istaagaysa taqaanaa, waa naagtii ninkay wax u dhibatay taqaanaa. Laakiin adigu waxaad u uuraysan laadahay. Caaw waxaad soo wasaysaa mid reer Dalala, caaw waxaad soo wasaysaa mid Xuseen Abubakar ah, caaw waxaad soo wasaysaa mid Nuux Ismaaciil ah, caaw waxaad soo wasaysaa madaxdii Somaliland. Mid aad dhaaftay male. Madaxda Somaliland nin aan kaa soo dhaansan male. Waa lagugu macsuumaa. Gurigii Amaal maxaad ka ahayd? Shaaqiyad baad ka ahayd. Shaaqiyad jacayl galay jiirkaynin moodaa way la jaastaa. Jaariyad jacayl galay jiirkaynin moodaa way la jaastaa. Amaaley, Amaaley, habarwalnimada ma la yaabanahay. Ikraan inantii Ciise Muuse maanay inadeerta ahayn? Ikraan inantii Ciise Muuse ee inantooda yar xanuunsatay, habaryartay inantii yareeda Ikraan, Ikraan Hani walaasheed maad ahayn? Naagtii intay lacagta ka qaadatay dilaala ee lacagtii intay damacday soo diri weyday ee Amaal ka saartay gabiska. Arrinkaas waa arrin xasaasiyaada, luuqaana layga soo sheegay. Amaal dhiiqadii beri way ka saartay. Amaal waxay ula hadla mid garanaysaa, waa cabsi, uma jawaabi karto. Amaal anoona jimaaba habeen maalin dariiqa iska mariyey. Amaal igu soo dhacdhacaysa miyaad aragteen? Far iyo waale iguma soo qaado. Waxay sheegaysaa gurigeeda inay jaariyad ka ahayd. Waxay sheegaysaa inay bariiska dadka cunto. Hadda aniga qasqaskayga intay isku cadaysay oy fogax iskaga dhigtay baa waxay taagantay halkaan lacagta kuugu soo diraa. Lacagtaydun baan rabay anigu inaan ku qarxiyo, inaad dadka luuqyada ka bartid, inaad dawarsato tahay, inaad dadka xaqooda ku dishid un baan kuu caddeeyey. Intaa rabayba intaasay ahayd. Inta aan rabay intaasay ahayd. Halkaan rabay roob igu hel baan maqli jiray. Lacagteydii ma kaa qaaday horta? Soomaali ma ku tusiyey inaad dawarsanaysay? Ma ku tusiyey? Caddayntaadu kan ma taha? Car caddayn ii keen, anaa kule qasqas baan kuu soo dirayaa. Caddayntaadu taa ma taha? Caddayntaadu taa ma taha? Iisoo habo, iisoo dir call 4tii galabnimo iyo 49. Haddana waa kan kasoo gudub. Daawada, daawada, waxaan oo dhan waa iyadii, waxaan oo dhan waa iyadii. Waa kaa habaryar ii soo dir. Liibaan akhwaan, qasqas baan rabaa, Afrikaan jooga. Haddaad Afrika joogtay maxaad iga dawarsanaysay? Haddaad Afrika joogtay maxaad iga dawarsanaysay? Maxaad iga quudaysay? Maxaad la cabaadaysay? Maxaad iga soo doontaa? Soo naag xun ma yihi? Maxaad iskugu kay sawiraysay? Hodan walaalay, Hodan walaalay, Hodan dhillo, Hodan qaxbo, Hodan sakhraamo, Hodan fataalo, guunta garaca qaadi weyday, guunta xaaraanta waxaan ku dhahay laka birki jabiyey.
Guunta waxaan ku idhi dhilada dhiladu dhashay, ina Burac Bohol. Hooyadaadii kaalaxad ahayd oose kaalaxadiga kaalaxad u dhasha. Nayaa, guunta la hadlaya sakhraamada ah. Aaway Qalanjo? Maxaad ku dishay Qalanjo? Ilmaadeerada, ilmaadeerada dhilooya, ilmaadeerada maxaa caydooda annaga noo keenay? Ilmaadeerada annaga caydooda haddaad caynaysid, maxaad aniga iigu hor caynaysa ilmaadeerada inay dhilooyin in iigu sheegaysa? Maanaa kuri ii sheeg. Anu inaan naa kabar yonisaahay maad ogeyn? Miyay kaa hoos baxday? See in adeertayadu igu soo hadal qaaday aan ugu sheegi karaa waa dhilo? Sideen ugu sheegi karaa in adeertay waa dhilo? Sidee mayadaa dhici kartaa? Ma in adeertaya lay hor dhigay baan odhan karaa waa dhilo, oo Holcisa waa dhilo, oo Kunkaraan waa dhilo, oo Qalanja waa dhilo? Ma odhan karo. Hablahaas waa hablo sharaf leh, sharaf iyo karaamay leeyihiin, sharaf iyo karaamo halkaasay ii saaran yihiin. Hablaha Xuseen Abakar sharaf bay leeyihiin, halkaasay ii saaran yihiin. Kunkaroonta lafteedu waa ina yaro, waa inana aayo u ahayo, inankayga yar habrodaag yihiin, ilmaabti yihiin. Haa, iyadana inan baa dhalay, iyadana inan baa dhashay, ayada lafteedu halkaasay ii saaraanta. Ilmaadeerada haddii wax la ii soo sheegay oo wax la ii soo sheegay oo bay dhacday, adaa dadka luuqyada u geli jiray. Balaayo aad adigu dhigin dadku miyay baraanba? Soo adigu balaayo kasta adigu dadka uma sheegtid. Adigu tii luuqa ii soo gelaysay maad ahayn. Waa ta lagu caayaye Nijmaaye, waxaa ku caynaysaa maxay ahayd toolay qofka ciwaanka feegaa sitaa waa Holciso. Wallaahi bilaahi tallaahi, intay ila soo hadashay bay wata, "Nijmaay, Holcisadii way ku caydayso, warkama haysid." Anay odhan jirtay, warabu kabca warabbi Ciise been kama samaynayo, saasay i dhihi jirtay. Qof kasta kaadh bay hoos dhiganaysaa iigo ridaa. Inanta yara ree Samatare berigii dhowtala haysatay, maxay ku haysatay? Dahab bay u xidhay, dahab, silsilad dahaba bay saa ugu xidha inanta yara ree Samatar. Markaasay ku tiri, "Haddaad i dhoofin weydid ood Yurub i geyn weydid, banaankan kusoo dhigaya, media awood baan ku leeyay." Inanta yareeda quruxda badnayd ee boqorada Ceeldheer u saarnaan jirtay ee berigii victimka kaadhka victimka ay xoqonaysay dulmiga, waxaan ku idhi victimka Reesha Xisaxaaq, victimka Soomaaliba weeya, Reesha Xisaxaaq waa maahe, waa tiisa ahay, naaya ahay, isma ogay, naayaa sakhraamad, naayaa nolosheed ka dhacdo, naayaa hoogto, ina Burca Bohole, sakhraamada ummadda Soomaaliyeed. Afarta habeenimo maxaa kusoo istaajiyey TikTok? Ma jaamacadda mayni? Jaamacadda ma TikTok baad ka dhamaysaa? Maya, waxay dhamaysaa jaamacaddii. Waxay rabtaa wasmo, waxay doonaysaa wasmo, waxay rabtaa wasmo. Jaamacaddaasay dhamaysaa, jaamacaddaasay soo dhamaysay, waxay rabtaa wasmo. Jaamacad baan dhameeyey, jaamacadda wasmada. Qof jaamacad dhameeyey TikTokta ma soo galo. Qof wax bartay TikTokta ma soo galo. Teetal beena baad sheeganaysaa, beena. Car buugaagtii jaamacadda soo dhig. Carkee, carkee jaamacaddii buugaagteedii ay ku qoran tahay Hodan Gabiiley, islaantii Gabiiley lagu kufsaday ee Gabiiley, waxaan kuli kufsiga, islaantii kufsiga loo geystay ee Hodan Gabiiley ee guunta ahayd, waxay dhammaysay jaamacadda Yunus Herfal, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Camuud, jaamacadda Abaarso. Naa jaamacaddii Abaarso maada haystaba? Jaamacadda Abaarso, jaamacaddii Abaarso hama haysataa? Wasmo waxay baratay, wasmo waxay doonaysaa, wasmo weeyaan, wasmo, wasmo. Jaamacadda wasmada guunta. Adu miyaad aragtay qofkaasoo sawir iska soo duubtay? Oho, may maqlaysaa walaalo? Ilaahay aa laga boqo, itaqullah. Ya waxay rabtaa wasma. Aabbahaagii tuugsanayay was. Waxaa la yidhi cadaabtana way kaaga horraysaa, alla ka cabsigeeduna badanaa. Sasaamu ahayn maamaadi yaray ba soo saxa. Cadaabtana way kaaga horaysaa, waa ehelunaar. Yah, waa habarta siilkeedu waa ehelunaar oo waa islaanta saaniyadda ummadda Soomaaliyeed. Carabkeeduna waa munaafaq.
Intaa maaragta, Ilaahay baan kaa baryay, cancelkaaga rid.